Waxaa la soo gebagabeeyey tartan aqooneed u dhexeeyey dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Gadawey, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Tartankan oo in muddo ah socday ayaa ardaydii waxay soo bandhigeen waxyaabihii ay baranayeen muddadii ay dhiganayeen dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Gadawey. Qaabkii u dhacay gunaanadkii labadii fasal ay isu soo hadhay ayaa ahaa sida tan.
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
Adada inoo ahayd ama ballanku inoo ahaa toddoba su'aal way baxeen. Waxaa inoo dhiman waa toddoba su'aal. Su'aasha ugu horraysa waa su'aal Soomaali ah. 2A qof soo dira. Waa baari bilicdeeda badan, waa loo bogee. Xawayaankee ayaa loo qaadaa heesaas? Magacaaga iyo fasalkaaga ku bilow jawaabta.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Jaamac Cabdi, waxaan ka socdaa fasalka 2A. Su-aashuna waxa weeyaan bisada.
Jawaabta ay bixiyeen waa midda saxda ah. 4B English. A place where things are manufactured is called what? A place where things are manufactured is called.
Magacaygu waa Muna Bashiir Cabdiqaadir, anoo ka socda fasalka 4B. Su-aashaana soo qoro.
Waa ku dhawaaq waa.
Factory.
4B waa midda saxda ah, waa factory. Lambar 1 ilaa lambar 8 ku dhawaaq. Lambar 7 waa su'aal saynis ah, waa su'aal saynis ah. Another name of carbohydrate. Waa la dhex dhigayaa. Ha, hal daqiiqa leedihiin. Name another name of carbohydrate.
Su-aasha jawaabteedu waa neighbors oo Islam.
Jawaabtay bixiyeen waa midda saxda ah. Waxaa meesha noogu soo afjarmay tartankeenii guud u dhaxeeyey Gateway qaybihiisa kala duwan. Saaka waxaa ka faraxlanay qaybtii dugsiga sare, haddana waxaynu dhex taaganahay qaybtii dugsiga hoose iyo qaybtii dugsiga dhexe. Dugsiga hoose min 14 su'aal ayaa la weydiiyey labadii group ay tartamaysay, 2A iyo 4B. Waxaan dhowrnaa waa guddiga iyo natiijadooda.
Haddaan ku horeeyo galaaska dugsiga hoose, haddaan ku horeeyo tartankooda haddeerina dhaafay, waxaa la weydiiyey 14 su'aalood. Galaaskiiba 14 su'aalood baa la weydiiyey. Waxaa gabdhaha 4 A-du heleen, 4B-du heleen, cafwan, 4B-du ay heleen, markaan dhibcahooda isku tirtirinay, isu geynay, 26 dhibcood bay haystaan gabdhaha 4B. Dhammaan su'aalahoodu way ku mahadsan yihiin. Hal su'aal mahaana intii kale oo dhan way wada saxeen. Hal su'aal oo Carabi ahayd unbay seereeyeen. Halkaa waxay ku heleen 26 dhibcood bay ku heleen. Dugsiga waxaan leeyahay gabdhaha iyo wiilasha 2A markii xisaabtooda laysu geeyey waxay noqotay iyaduna sidatan soo socda. Saddex su'aalood waxay gafeen shalay, maantana hal. Dhibcahoodii markaan isu geegeyna waxay noqdeen 22 dhibcood bay noqdeen. Guushu kama wada qosliso oo hal meel oo laysugu yimid kama wada qosliso. Waxayse raacday guushu 4B. Aan u soo jeesto dugsiga labaad, dugsiga oo dhexe. Gabdhaha iyo wiilasha xisaabaadkoodii markaan isu geynay oo la tooteliyey waxay u dhacday iyaduna sida tan soo socota u dhacday, sida tan soo socota ayay u dhacday. 16 su'aalood baa la weydiiyey gabdhaha. Gabdhaha 5B waxaa la weydiiyey 16 su'aalood. Waxay halkaa ku heleen markii maarkooda laisu geeyey 28.1, 28.1 bay halkaa ku heleen, oo horey waxay u soo haysteen 12.1 iyo galabta oo ay heleen 14. Markii laisu geeyey waxay noqdeen 28.1. Halkaa natiijadoodii way ku haystaan iyaguna. Aan u soo laabta wiilasha 6A. Waxay xisaabtoodii noqotay markaan isu geynay 28.7 wiilasha 6A.
Halkaa waxaa guusha ku raacday baynu oran karnaa galabta waa wiilasha 6A iyaguna.
Baarik, maa sha Allah dhaha, maa sha Allah, maa sha Allah.
Maxamed Shaqalle, Som News TV, Laascanood.